Dhameeyey. Waa la socotaan Berbera waxa ka socda. Dowladduna dee dadka u sheegi maysa, annagaa dadka u sheegayna. In badan baanu qaylinay, waxaas markay soo socdeen baanu qaylinay. Reer Somaliland baanu la hadalay, waana la yaaba. Waxaa la jiri dee salla calee, dee nimanka meesha dayagaa sheeganayo. Waa taa maanta baa arkaysaa. Waxaan idiin sheegayaa mid bay idinkaga filan. Waxaan iminka Imaaraadkan iyo waxaan hal qodob bay idinkaga filan. Maxamuud Xaashi ma qirtay in uu Xasan Sheekh Maxamuud saxeexa heshiiska saldhigga? Sooma saxeexa. Ballimaya waxaan idiin sheegayaa, berigii hore dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur markuu dhacay, keligii baa yidhi, shaksiya baa yidhi, waar anigu federaal baa ila habboon. Hadda waa isagoo shaksiya, ma oran reerkau soo shiro weynoo federaal. Innagana inagoo maamulkii ina haystay ayaa waxay ka soo saxeexeen Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii, wasiirkii madaxtooyadana afkiisa inoogu qiray. Haddana hadiya habeen waxay leeyihiin qoladaasa ayaa federaalahoo ku socota xagga. Horta in wax layna xabsiiyo Somaliland, wax layna xabsiiyo waxaa idiin daliila. Horta dee waa taa madaxtooyadeeni way guurtay, Xamar baa laynaga xukumaa. Heshiiskan Dubay laftiisana Xamar baa laga saxeexa. Hadda balagata inagu waa dilaanin qoladeenu. Madaxdaadu markay iyadu madax mustaqiilato, madax bannaan, ayay iyaduna wax qaadataa, dadkana wax u reebtaa. Markayse dilaaliin tahay oo dal kale wixii qaadanayo, intii yareedu shacbigu qaadan lahaabay dee iyagu qaadanayaan, shacbigu waxba uma reebayaan. Marka horta tay nagu dhacday waa taa, saddex dilaal bay nagu dhacay Berbere. Markaa waxba umay xadhay shacbiga, waxba umay xadhay. Tayna qabsatay taa wey. Maantaanay xaqiiqadii timi, 1,500,000 Berbere jooga, sarifkiina 8 iyo 9 uu marayo maanta. Mamayosixuu ku cabaa mise ku noolaada? Markay idhahdeen waanaga dee sidaas heshiiskeedii maahana, wuxuu yidhi aniga xukuumaddiinii baa igu amartay sidaa. Balde waan idii sheegaya, iyadaa qabsatay meesha. DP World ma haysato, xukuumaddanaa qabsatay. Ujeeddo kalaanay kalahay. Annagu haddaan reer Berberena waa ognay, laakiinse shacbigu ma oga, umana sheegi karayno, laakiinse way ogaan doonaan. Maalintay qaraxdo ayay ogaan doonaan. Salla calee, taas horta waa taa wey. Waxaana idiin sheegaya sidaa guddoomiyihiisu idiin sheegay, dee xildhibaanku waana xildhibaankaygii, waana xildhibaan, waana jiifkaygii. Aniga waanu ayiidsannahay kacdoonkaa iyo gadoodkaa shacbiya reer Berbera, anagoo kaga wakiila ummadda reer Berbera kaga wakiila, waanu taageersanaana, waanaanu ayiidsanay. Dadkaasuna xuquuqdoodii sida ugu dhaqsaha badan leh inay u helaan wey. Hadaadeer xukuumadduna kama xoog weyna, tii afweyne. Hadday edaab u socon weydo waa la iska hor iman ya. Hadday edaab u socon weydo, hadday dadka is tiraahdo ku tuman, wallaahi baanay ku tuman karin iyo bilaahi tallah kuma tuman karto. Edab waa safad khadam weeye, iyagaa khaadimiina oo shacbigaa awoodda leh. Maaha shacbigu shacbi la adoonsado la qabsaday maaha. Dastuurkeena waa aragtay, awoodda ugu sarreysa qarankan waxaa le shacbiga Somaliland. Shacbiyow, waa diidi kartaan wixii xun, laydinma qabsan, iyadaana iska tegi ee idinku tegi maysa. Taasuna waa taa weeye. Waxaana leeyahay xukuumaddan aynu dhabdhabayna khiyaamo qaran bay ku jirtaa, khiyaamo qaran bay gashay, waddankii iyadaa wareejisay. Hadal yar baa ku dhintay reer Somal, reer dhan reer Somaliland. Ya inana kiiri waanu wareejinay oo saxeexiisii ee barya iyo Farmaajo. Hadaaga waa maqlaysa sida hadalkiisa. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne, madaxweynehaygiibaa wada saxeexay Xasane, madaxweyne noo tixi baladeega. Marka waynu falanay baan idin yidhi, wallaahi waynu falanay bilaahi itlaa. Maanta waxa la aliyo waxay madaxtooyada sharaf iyo karaamo ay ummaddu hayaan ma jirto. Marka waxaan anigu leeyahay shacbigu ha tashado. Haddii la waayo xukuumad ummadda ka naxda, shacbiga go-aankiisa ha gaaro, ha tasho.
Waanaan ayeedsana sidaan idiin sheegay. Wabilaahi tawfiiq. Kilin ma yaallo. Lacagtu tooskaa markay soo dhacdo Dahabshiil bay ku dhacdaa. Somtel baa layidhi qaata. Waa maxaa loo kala xigsanayaa Telesom iyo Somtel?
Sababta
Miyaana cajaayib ahayn taas?
Sababta keentay Somtel la yidhahdo?
Horta de waa la yaab kala wey. Maxaa Telesom iyo Somtel?
Sababta loo
Telesom baaba caalamka ilaah oo dhan gaadhay.
Oo ina wadi.
Oo ina wadaybe oo soo bilowdabe. Dee horta dee dhegeyso, waa maxay taas? Ummaddaadu sheeg iyadoo ha xukunto, ummadda xukunka ha gaadho, halkaasaa la marayaa. Lacagtii adkayd Dahabshiil baa lagu shubaya. Bahalka haystaan, jeegga haystaanna waa waxa weeya waa Dahabshiil.
Telefoon.
Telefoonka loo dhiibayana waa Somtel ee lacagta loogu shubaya. Idinku markaa bal hadda justify gareeya halkaa, bal xukunka gaadho. Waxaad tidhahdaan idinku, anigu odhan maayo reer baa qabsaday, kanaa qabsaday, idinku bal idinku ka talaya halkan.
Su'aal kale waa xilli.
Halkaan idiin leeyahay waxbaa qarsoonna oo soo bixi doonana waa meelaha ka fahmi doontaan. Waxbaa qarsoon. Dadka waxaa laleeyahay Berbera laydin sal cale ya, laakiin safiya laaqiya. Marka waxaan kaga baxayaa.
Su'aal kale, xildhibaan, shaqaalaha maxay qandaraaska u dhigeen iyo waxyaabaha isku diideen, maanta u faahfaahin kartaa?
Horta dee shaqaalaha kuwan waa kuwii ugu horreeyey. Maanta Berbera way xirantay dekinta, waayo dee waa akhlaaqiyaadka xataa ka baxsantay. Number one, 2 bilood baa layidhi wayaan contractkii int horta nus waa layidhi, nuskii kalena waxaa la 2 bilood saxiix Oo temporary ah.
Temporary.
Shaqaale permanent maba ah jiraanba.
Hindiya Bakistan baan keenay.
Ayaa permanent. Marka adan hala yaabina dadka xeebaha jooga ee kuleelkaa jooga waxaa yar irsiqsanayay ya gobol dhan baa ku noolaa. Waxaa maaha wax dawladdu siiso, waa waxay xoogooda saarayeen badaxay. Dawladda iyadaa kasoo qaadan jirta. Waxa beeb lineku deked wuxuu geli jiray dee madaxtooyada. De markaa cala alcumuum dadkaasu allay leeyihin, aniguna waa taageersanahay. Wax allaaliya wax igu gacan ummadda.